Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa gudagalena. Weli ninkii Rodri aan hees, saaxiibayaal. Waxaa hadda lasoo bandhigaya majaladaha Marca iyo Cadena SER iyo dhammaan shabakadaha kala duwan shaaca ka qaadeen in Rodri uu la tashtay Pep Guardiola ka hor intuusan gaarin go-aan ku aadanay inuu Barcelona iyo dabcan Man City iyo Real Madrid midkood uu doorto. Rodri waxaa kusoo horeysay Real, dalab ay usoo bandhigeen, wax kasta uu ka aqbalay. Man City dalab u gudbiyeen lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, City waa diideen. Hal toddobaadii xoogaa sugayden Barcelona challenge-ga soo gasho oo Rodri la hadleen, wax kasta u bandhigeen. Isagu dhahay Pep Guardiola tashtay. Pep ma awal dhihi lahaa Rodri waxaa ku biirtaa Real Madrid? Wuxuu dhahay, dhageysto, dhahay, Man City yaa dhuuxa ay ku jirto 8 sano, 7 sano u ciyaarayso, dhahay, banooniga City iyo banooniga Barcelona style ahaan way isleeyihiin, please, wuxuu dhahay, Barcelona door. Calaa taxaal Pep Saxiir waxa waaye ninka waa Barcelona asaa ka tuuray, sida warbixintan lagu sheegay. Sidaasoo Rodri markuu doortay Barcelona, markuu uu la tashtay Pep Guardiola, uu dhahay, niyo hadaa rabtid, uu dhahay, guul, hadaa rabtid la qabsi deg deg eh, Barcelona ku biir, sababta styleka Man City intaas sana ku ciyaaraysa styleka Barcelona waa isleeyihiin. Aniga waa jaamacadda Barcelona kasoo baxay, niyaho Barca dooro. Calaa taxaal marka Rodri saasuu ku doortay Barcelona, laakiin kiiska halkiisuu yaalaa. City lacag gaarayso 70 milyan oo euro ayay ku rabaan Rodri. Barcelona 45 kane waa laga diiday iyo 5 milyan gadaal ka bixina, waxaasna waa laga diiday. Waa inay Barca dib isugu laabtaan oo ay la imaadaan 70 milyan euro. Man City weji malaha, waxay taagan yihiin lacagta Real aan ka diidnay xitaa maba u dhaweydinba. Real 60 laga diiday, idinkana 45 la soo ordeysan iyo shana gadaal ka bixinayna, sheekadaas ma jirto. Marka 70 milyan euro hadday Barca keenaan, Rodri ayaga qaadan. Rodrina saan muuqaalka mid ka hore ku sheegnay, ilaa 13-ka bishaan uu haystaa. 13-ka wixii ka dambeeya Man City ku laba ku xura before 13 in Barcelona kiiskan gabagabaysa. Marka idinkana ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale, yarkii Yan Diomande shaqa ka go-an ba xataa ma dhihin waa daalanahay iyo buuqa igu jiray iyo hala maalin la hotel aan hoosta kasoo xirana, mukeyfka 16 aan geysana saa u jiifto, waa la yaabaa, imaba dhihinba ninka waaba kanaabo bustaa hoosta kama geline. Tababarkii Madrid la imaado, medical check up mare jaa, tababar culus uu sameynayaa. Ninku wuxuu taagan yahay Real Madrid hadday kusoo dalbato waaba sharaf. Saa darteed wuxuu dhahay marka intii aan sugayay, wuxuu dhahay, waa dhararsanaa, waa sug weysnaa intii heshiiskan laga dhamaystira, ma la dhamaystira. Habeen iyo maalin, wuxuu dhahay, alamiintan wadaa Jose aga yaabi doono. Wuxuu dhahay orodkaygii xawaareyga inuu isdhama ma rabi. Yarkaan wuxuu sheegay inuu Madrid u imaado guuli inuu la gaaro, fursad qaali uu haysto, macani Jose Mourinho xidigaha kooxda joog uu dabcan la shaqayn doono. Wuxuu taagan yahay ninkan waa shaqa iga go'an. Calaa taxaliyaan Diomande waa imaaday, waana shaqaysanaa, dadkiisa dhinacu ka raacay. Taariikhda kan ugu qaalisan Madrid waa 140 milyan oo euro laga soo bixiyey, laakiin ninkan nin shaqa waa marba hadduu tababar bilaabay xitaa nasiino uusan rabin, weekend madax degsi uusan dhahin Isniina tababar imaana ma dhihine, haddaba hore tababar kasii gala. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Man United waa ku hungooban operationka Lewis Hall, howlgalkii ugu dambeeyay ay qaadeen ku aadan Newcastle, si ixtiraam ku dhahan inay ula xiriireen, albaab ku garaaceen. Nimayo Lewis Hall naga iibiyey waa aragteen, Sandro Tonali Tottenham ka gadeen, Bruno Guimaraes waxaa ka gadeen dabcan Arsenal. Anagana Lewis Hall u baahanay, qiimo noo sheega, ninkan garabka mid waxa u baahannahay ma jirtaa, ninkan ma gadayna saaxiibayaal oo iska danaysta. Saa darteed marka United ma rabaan isjiijiid iyo dagaal inay kooxda Newcastle la galaan, options kale suuqa ka raadsanaan. Kiiskaas marka waa isku dhamaatay Lewis Hall iyo qaabkii Manchester United uu ku imaan lahaa gebi ahaanba waa dhintay. United Michael Carrick wuxuu pressure ku saaraa hadda in loo keeno ciyaaryahan garab bidix ka ciyaari kara, marba haddii laacibkii uu rabo Lewis Hall la keeni waayo, saaxiibayaal, ee sheekadaas isku dhamaatay. Dhinaca kale, here we go, kooxda Man City waxay soo qaateen goolayaal lagu magacaabo Guillermo Rulli oo dhinacaasi ka imaado kooxda Marseille. 2 sano contract siiyaan iyo sanad kale uu dabcan option kale uu ku darsan karo. Heshiiskan asigana waa here we go kala baxnaa. Wuxuu imaanaa dhinacaasi Manchester, imaana tijaabo caafimaad mara dan waa lasoo bandhigay. Marka goolhaye backup City waa heleen, sababta James Trafford uu ka tagay. 45 milyan oo pound waxay ka siiyeen Leeds United. Kooxda waxaa kusoo haray Gianluca Donnarumma oo kaliya, backup loo baahnay. Haddana goolhaye backup oo rasmi ah soo qaateen saaxiibayaal, waana Rulli oo Argentines ah, gooshan u qabto Marseille ay dhinacaasi Premier League imaan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Gabriel Jesus wakiilkiis ayaa beeniyay warar ku aadan inuu u tagay dhinacaasi Napoli sidii uu kooxda Napoli u geyn lahaa. War waxaas wuxuu dhahay wax ka jira male. Aniga, wuxuu dhahay, macaamiisha Allegri ka mid ah, Allegri i wacay, Allegri aan dabcan la soo cunteeyay, waa la soo baashaal waxaas. Laa warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin macquul maaha, ma Allegri dartiisu ninkan imaana? Waa maya. Calaa taxal waxaa jirta hadalhayn ku aadan Napoli qalqaale xooggan ay ugu jiraan Gabriel Jesus inay soo qaataan si uu u galo booska Romelu Lukaku, kaas oo dabcan kooxda inuu kusoo laabta diidan. Lukaku qudhiisa Fenerbahce dalab usoo direen, Sacuudi Pro League dalab ka haystaa, Allegri waa ka danaysta ninka. Marka waxaa leeyahay Allegri wakiilkiisa iyo Gabriel Jesus wakiilkiisa waa isku mid, Giovanni Branchini. Sidaa darteed marka Jimcadii waxaa lagu arkay gelinka hore in uu joogay dhinacaas iyo kooxda Napoli xerada tababarkuu joogay.
Macmiilkan wuxuu dhahay marka Allegri macaamiisheeda ka mid ah aan wada sheekeysanaynay, maadaama koox cusub Napoli kusoo biray asahi casuume. Laakiin media Italian media waxay leeyihiin sheekada intaas waa ka weyntahay. Wuxuu maamulka uu kala wada hadlay sidii Gabriel Jesus ee kooxda Napoli usoo qaadan leed. Ninkaana lacag badan maba joogo, saa ka warqabno. Arsenal waxay duldhigeen 20 milyan oo euro, waana ciyaaryahan bixi kara, saa ka warqabno. Marka let's wait, aan sugano. Kolley sheekadan ayadaaba banaanka iska imaan doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Milan hadda iyo kow iyo waxay doontay Leandro Paredes, ka aragteen dagaalyahankii dadka feeraya oo Argentina u ciyaaray, qadka dhexe ka lamana difaaca la ciyaarsiinaya doonteen. Boca Juniors jooga, laakiin Paredes Serie A waa yaqaan ninkan, former Roma player waaye iyo Juventus usoo ciyaaray, xitaa Paris usoo ciyaaray, meelo badan oo ka qaraabtay. Marka Leandro Paredes ayaa haatan doonteen Boca Juniors ka tirsan, qiimo jaban inay ku heli karaan ciyaaryahankan. Waxaa waa sida ESPN ee daabacaysa, Milan hadday helaan, Ruben Amorim wuxuu dhahay ninkan la ii keeno, dhahay waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto, maadaama uu yahay nina keed noqon karo, marmarka qaar lagu soo bilaabi karo, way arag u yahay. Amorim waxa waa kooxda Milan sababtoo ninkan ugu doonto xitaa waa qiimo jaban ay ku heli karaan. Weliba waxaa la sheegay marka la fiirsho salary, lacag badanna mushaarka ma rabo Milan in lacag badan baxshaan mara. Marka Amorim wuxuu dhahay war xitaa haddii la ii keen Leandro Paredes igama darees, qadkaas dhexaa ku xoojisana Rabiot iyo Paredes iyo Modric iyo wixiigan isku jacbursanaya. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Milan inay ninkan qiimo jaban ku heli karto. Wuxuu ku laabtay kooxda Boca Juniors oo xagaaga hore aaday, markaas 3 milyan oo euro ku qaateen, 2 sano iyo bar contract u saxay. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2028. Haddii ay Milan rabaan ninkan inay soo ceshtaan, 5 milyan ay kusoo qaadan karaan. Waxaa leeyahay marka Paredes waa option sahlan, sidaasay Milan u doortay ninkan inay gacanta kusoo dhigaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa waa rasmi, Ismail bin Nasir iyo kooxda Milan waa kala dhamaadeen, qandaraaskiisina waa la kansalay si labada dhinac raalli ay ku yihiin. Dhinacaasi wuxuu iska aaday kooxda Al-Gharafa uu aaday. Bin Nasir oo Milan u ciyaaray waxaa ugu dambeysay 2024, mar uu dhaawacahay, mar amaah lagu dhiibay. Laakiin ninkan Algerianka xilli uu kacsanay oo Milan xitaa horyaal u qaaday 2022, Man City iyo kooxo badan ay ku baadigoobeen 60 milyan oo euro. Waa iska adduunyo, ninkan waa ka wareertay. Haddana Milan lugta furay dheheen. Dhinacaasi wuxuu aaday, saaxiibayaal, sida muuqato kooxda Kharaaf uu aaday. 7 sano ka hor uu kooxda Milan kusoo biiray, markaasi kasoo qaateen dhinacaasi Empoli, waxayna kusoo qaateen 16 milyan oo euro. 137 kulan uu ciyaaray Serie A-da, wuxuu kamid ahaa raggii ugu bandhiga fiicnaa. Horyaalkii la qaaday xitaa 2021 2022 oo kooxda Stefano Pioli hogaaminaya, 31 kulan uu ciyaaray, campaign culus uu qaatay. Laakiin seasonkii 2022 2023 dhaawac halis badan jilib kasoo gaaray, taas oo marka waayihii season series soo gabagabaysay. Haddana gudaha Qatar ayuu ka dhacay, kooxda Al-Gharafa ayuu ku biiray, saaxiibayaal. Waa heshiisyada dabcan dhaceen oo lasoo qaadan karo. Dhinaca kale waxaa ujeedaa ciwaanada transferka qeybka markaas si gaar u fiirin, saaxiibayaal. Dhinaca qodobkan wuxuu taabanaa asigana dabcan haatan arkaya trendingka ee Xabi Alonso. Wuxuu ka dhawaajiyey in goolhayo uusan u baanin. Wuxuu dhahay Diego Costa goosh u qabto ninkii FC Porto iyo waxaas un baan. Alonso wuxuu dhahay waxaa haystaa Robert Sanchez oo sida shabeelka camal u boodaa, dhakab dhakab kubadda siinaya. Sanchez Alonso iga badan u dhaclay taxaal, qof kale u baahanay ma jirto. Asaa wuxuu dhahay trusted goalkeeper, goolayaha aaminsan waa Alonso, joog iyo ku sarin. Taageerayaasha Chelsea waxay idin qarinaa, Sanchez waa taqaanin soo u fiican yahay. 10 kulan markuu fiican yahay, afar kulan waxaa waa eber noqonaa. Calaa taxaal Alonso joog, ninkaas la dhahaa Sanchez isku halleen ma galo, xilli xun oo garabkaaga ka bixi, adoo horyaal bursanaysa, adoo Champions League raadsanaysa, kula goyn doono. War caawa caawa adduun waa Alonso yaa la hadla. Alonso waa siran yahay, Spanish ahaan u difaacna ninkan wuxuu isleeyahay moral ku dhis, laakiin kan difaac ma galo. Hadda Chelsea Janis Stane ama Diego Costa soo qaata ama goolhayo kala keena, laakiin maalinkii ay Chelsea kusoo laabtaan Sanchez wax laga sugaya mar calaa taxal ninkaas meel dhexuu kooxda garabkooda kaga bixi doonaa. Dhinaca kale Alonso wuxuu dhahay waxaan rabaa in dhiso dhahay koox dhammaystiran oo dhinac kasta dabcan ka tartami karto, haddee noqoto dabcan marka la fiirsho horyaalka iyo koobabka maxalliga ah. This season wuxuu dhahay very crucial, xilli ciyaareedka koowaad ba. Alonso wuxuu dhahay dhismaan galaa iyo ma jirto dhahay, kooxda waa Chelsea, waana xoog weyn, waana naadi koob, waa naadi guuleed. Saa darteed wuxuu dhahay sababtan qarash u bixino, suuq u galayno, ciyaaryahan ka fiican usoo qaadanayno, waxay tahu dhahay we have to compete at the top level, inaan level kasta tartanno. Alonso warkiis waa cadiya. Marka ninkii Alonso dhahay ma aha waxaan u baahanay. Hadda ka hor markii Maresca Chelsea loo dhiibay wuxuu dhahay saddexda sana la siiyey, 2 sanaan ku dhisaa iyo kooxdan waqtigan u baahanay. Alonso ma jirto waxaas, maamulku ay garab istaageen, manager iga dhigaan, anaa final say iskala go'aanka ugu dambeeya cidda imaanayso, cidda baxayso. Saa darteed marka anna waxaan ballan qaaday inaan dhisaa dhahay koox xoog badan oo xilli ciyaareedkan ba xarbin karto dhahay. Raganimo Alonso warkiis waa cadeyst. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale maalinta Sabdiga waxay la ciyaaraan, waaba Sabdi waaba joognaaye, Chelsea waxay la ciyaaraysaa kooxda AC Milan la ciyaarayaan maanta. Kulankan saaxiibtinimane waxaa ka hadlay Palestra oo sheegay in dabcan kooxda Milan ay kamid tahay kooxaha ugu caansan Yurub, sidoo kale tan Serie A-da marar kala duwan ka hor imaaday xilligii Cagliari, xilliga Atalanta uu joogay. Midda kale tan wuxuu dhahay dabcan kulankaas waa kulan xiise gaar ii leh, saaxiibo badan oo qaranka Talyaaniga isku arki doona. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan Chelsea u imaaday inaan kooxdan kula guuleysto. For me, wuxuu dhahay, Chelsea waxaan u arkaa inay tahay fursadii ugu fiicneed, waana one of the best clubs in the world. Macalin Alonso squadka kooxda jihada u socoto, war wuxuu dhahay meel wada sax ku socotaan doorto calaa tacaala, waana Ku faraxsanay go-aankaas, sida uu ka dhawaajiyay Marc Balesteira. Balesteira, Alonso nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale kooban transferka. Haddii aan sii fiirino Gleison Bremer, difaaca Juventus, isagana wuxuu chapterkeega Juve ma uusan soo ilaanin. Taas wuxuu anigana kuma fikirayay, ciddii ku fikiraysan warkaas meel iska dhigto. Waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay kooxdeeda Serie A ciyaarta inaan u ciyaaro, tartan la galo, oo sidoo kale wuxuu naadi awood badan ka dhigo. Hal hadaf aan leeyahay, wuxuu dhahay, kooxda inaan kula guuleysto horyaal, sida uu ka dhawaajiyay Gleison Bremer, difaacii hore ee kooxda Torino. Ninkan very powerful waaye. Juventus wuxuu kusoo biray 2022 kusoo biray, waa 29 jir, 122 kulan oo kooxda Juve u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Halka culeysa ninkan haysta waxay tahay dhowr season oo dhaawac soo gaaray, laakiin hadda fit waaye. Inkastoo Tottenham iyo Inter iyo Bayern ee dabagal gaara ku hayaan, mar xitaa la dhahay Juventus dabcan ninkan waxay dul dhigtay 50 milyan oo euro. Hadda wuxuu leeyahay kooxda meel aan ka aaday male, xilligii wuxuu ugu muhiimsaneed waa caafimaad aan qabo oo aan rabo kooxda inaan caawiyo. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga ee Franco Mastantuono to Fiorentina waxa waa official waaye, amahay ku qaateen. Horena waa u sheegnay heshiiskan here we go ahay, laakiin hadda waa official, saaxiibayaal, qaab amahay kaga soo qaateen Real Madrid. Yarkan wuxuu dhashay 14-kii Agoosto 2007-dii dhashay, waa wiil yar River Plate kusoo barbaaray. Asagoo 16 jir oo kooxda koowaad River Plate soo galay, 64 kulan uu ciyaaray, 10 gool oo shabaq gaarsiiyey. Then Real Madrid oo soo qaadatay yarkan xilli ciyaareedka hore marka la fiiriyo 35 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wuxuu shabaq gaarsiiyey tiro saddex gool oo shabaq gaarsiiyey. Maadaama meeshan chance uusan ka helin, laakiin wiil fiican uu yahay, hot property mustaqbalka u kala kici karto, Fiorentina la siiyey. Marka cala wiilkan noo qabtaa le dabcan ciyaarsiiya, bandhig fiican markuu sameynayo waxa uu soo laaban doonaa, saa ka warqabno. Kiiska halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa kadib markii Arsenal ku hungoobeen qaadashada Vinicius, waxay doonteen striker cusub oo lagu qiimeeyo 73 milyan oo pound oo 21 jir, inkastoo Man United ay ku haysato. Waa wiilkii dabcan Pio Esposito Inter Milan ka tirsan. £73 million ayaa la sheegay yarka in Inter Milan dul dhigeen, almost 90 milyan oo euro. Wallahi Inter waxaa aan dabeecadda Inter aan aqaanaya, haddee Pio Esposito ay kaashaan layaab ila ma noqon doonto. Warbixintan waxaa soo daabaceen The Sun, sidoo kale Calcio Mercato daabaceyso in price value ciyaaraankan Inter u yahay £73 milyan, almost 90 milyan oo euro ka badan. Akademiyada Inter kusoo barbaaray, 21 jir ah, faa'iido fiican Inter Milan ka sameyn karaan. Arsenal waxay u baahantay, laakiin Arsenal maxaa loo dhahaa, Pio Esposito Vinicius ma bedeli karo. Weerarka karan calaa taxal weerarka ku basana number 9 toos waa, maadaama Gabriel Jesus xitaa mustaqbalkiisa aan la hubin. Kan haddii Arsenal qaataana weeraryahan la hubo waa Interne, inkastoo khasaare ay ku tahay, laakiin lacagtaas ay helayaan anfacayso, sababto ee Inter xitaa yarkan yar khatar waasaa ka warqabno. Bedela markuu soo galo goolo shabaqa gaarsiinaya iyo qaabku uu ciyaaraya kulli brilliant. Marka hadda Pio Esposito Inter Milan ee doonteen sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal, soo qaadanin. Dhinaca kale waa rasmi, ninkii ah Takehiro Tomiyasu kooxda Crystal Palace heshiis ayay siiyeen kadib markii hal toddobaad uu la qaadanayo tababar. Ninkan free player uu ahay, qaab trial uu ima tijaabo gale. Difaacii hore ee kooxda Arsenal garabka midig ka ciyaara Jabaniiska, one week markuu tababar la sameynaya asoo free ah, war waa kuu bogan inaan Tomiyasuga naqaano waa kanaabo, heshiisa dhakab lagu siiyey Jabaniiska. Ninkan Arsenal lagu xasuustaa intii u dhaxaysay 2021 ilaa 2025 uu Gunners ka tirsanay. Sidoo kale xulka Japan wuxuu u saftay 46 kulan, waa 27 jir. Saa darteed marka ciyaaraankan xitaa xagaagii dhow wuxuu qayb ka ahay ciyaartooydii Japan World Cup kala qayb qaatay. Xilli ciyaareedka hore kooxda Ajax ka tirsanay, qandaraaska ka dhacay. Hadda marka Crystal Palace ay waxay siiyeen heshiis oo temporary ah oo weliba hal sano siiyeen contract, hadduu si anfacan ugu dari karaan sida muuqata. Marka Takehiro Tomiyasu dhinacaasi wuxuu ku biiray, saaxiibayaal, Crystal Palace, oo xitaa difaac dhexaad dhulku gaabsado, center back u ciyaari kara xitaa ninkan, maadaama sida hore uusan fitnesskiis ahayn, dhulku ku gaabsanaa, center back dhexuuna ka ciyaara sida muuqata. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha akhyaare waqti kale soo qaadan doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.